Daawo libaaxan iyo dameer farowgan wax dhex maraya. Wuu ku dhegay cunaha, haddana dameer farowgii wuu iska fujiyey oo wuu dagaalamay. Libaaxu inkastuu yahay xayawaan halis ah, haddana ugaartiisa qaar ka mid ah waxay isku dayaan inay ka fakadaan. Savannaga Afrika waxaa ku nool mid ka mid ah ugaarsadayaasha ugu halista badan, makhluuqan abuurkan Alle ee cajiibka ah. Libaaxu waa abuur cajiib ah oo ugaarsiga caan ku ah. Waa boqorka kaynta oo cid ku haysata boqornimadiisa ma laho. Wuxuu leeyahay dabeecado cajiib ah. Wuxuu ka soocan yahay xayawaanada kale. Wuxuu u yahay hogaamiye. Waana xayawaan xayawaanada kale ay ka dambeeyaan. Kabiirka gosha. Libaaxu wuxuu caan ku yahay dabeecadihiisa bulshaawinimada ah, dagaalanka iyo sidoo kaleeto difaacidda xaynta uu ka tirsan yahay. Waa noole bulshaawi ah oo inta badan waxay u nool yihiin gurub gurub. Xayntu libaaxu waxay ka kooban tahay ilaa iyo 40 xayawaanada libaaxa ah. 40kaas way wada ugaar tagaan, ugaar dishtaan, way wada nool yihiin, wax wada qaybsadaan. Wuxuu caan ku yahay libaaxu inuu ku ugaarsado miciyihiisa dhaadheer ee 7 sentimitir jira dherer ahaan gudo iyo banaanbo. Markuu xayawaanada kale ugaarsanaya, wuxuu ka eegtaa sudhka sare oo waxay u badan tahay qabashadiisa koowaad in xayawaankaas uu ugaarsanaya nafta weydaariso. Gooshu waxay bini'aadanka aragti ahaan ka dheereysaa 6 goor. Waxay ilaalisaa xayndaabkooda, xayndaabka kooxda. Waxay ilaalisaa ugaartooda. Waxay ka warqabtaa hareeraheeda wax ka socdo. Ma qiyaasi kartaa noole ka aragti dheereeyo aadanaha 6 goor, 6 jibaar intuu aadanaha wax arka meel ka fog wax ka arki karo. Sidoo kale waxay ku dheereysaa shiirinta ama urinta. Waxay wax ka urin kartaa dhul aad iyo aad u fog. Waxay urin kartaa ugaadh ama cadow. Dhagaheeda zaidka u dhaadheer waxay aad iyo aad awood u leeyihiin inay meel fog wax ka maqlaan. Daawo libaaxan iyo dameer farowgan wax dhex maraya. Wuu ku dhegay cunaha, haddana dameer farowgii wuu iska fujiyey oo wuu dagaalamay. Libaaxu inkastuu yahay xayawaan halis ah, haddana ugaartiisa qaar ka mid ah waxay isku dayaan inay ka fakadaan. Si fiican u daawo. Soo dhawow oo daawo. Libaaxan wuxuu rabaa inuu weerar ku qaado kayn dameer farow ah, xayn dameer farow ah. Wuu u gagaatamayaa oo wuxuu doonayaa inaysan dareemin oysan is ilaalinin. Hal mar ayuu dhex qaaday, wuu ku dhex orday, ku dhex orday. Kadibna waxaa dhici doona bal arag. Way kala firdhadeen, way kala firdhadeen. Mid ka mid ah ayuu la dameer farow libaax la tagay, ma nolol baa u taal? Uma malaynayay inuu ka fakanayo. Aan aragna bal wuxuu ku dambeeyay. Kuwa kaloo dhan way anfariirsan yihiin, way daawanayaan kulligood baxa ama dhinac uu dhaca oo u qaldhigay inuu ka adeegto sidii lagu yaqaano. Kulligood way yaaban yihiin oo saaxiibkood wixii helay way la yaaban yihiin. Haddanase wax badan kama qaban karaan oo daawadayaal ayay iska noqdeen. Wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuuna ka fakaday. Dameer farowgu waa xayawaan awood badan, wuxuuna awood u leeyahay inuu libaaxa mararka qaar ka fakado, se ma badno. Muuqaalkan kale waxaa weeye dameer farowgaas oo meel cidlo soconaya ayaa waxaa kusoo bixi doonto xayn libaaxyo ah, laakiin marka kan libaaxyadii waaweynaa ma aha oo waa ayagii oo dhal ah. Bal waan arki doonaa yaa rayn doono dameer farowgaas iyo libaaxyadaas iyo yariiska ee dhalka ah. Dameer farowgii markuu libaaxyadii arkay ee uu dareemay, wuu argagaxay oo uu cararay. Haddana Dhinacii kale ayuu haddana u socday oo socodkiisu sii watay, geesinimo iska baaray. Wuu socdaa oo weli socodkiisu wataa. Wax yar ayaan u sugaynaa. Wuu argagaxay oo wuu taagan yahay markaan. Waxaan sugnaaba waa libaaxyada oo soo baxo iyo wixii kala qabsado. Hal mar ayuu mid ka mid ah soo daayay, waa arkaysaa. Wuu ka daba tegay, surka ayuu ku dhegay. Qaabkaas waa qaabka libaaxyada wax u dilaan, oo sudhka meel ka sokaysa marka koowaad xayawaanka kuma dhagaan. Way ku goobteen oo midba dhinac buu kasoo galay. Soo ma arkaysid, mid muxuu ku dhegan yahay surkuu ku dhegan yahay, midna dhinaca kale ayuu surka ka haystaa, wuu dhuuqayaa. Mid kale gadaal kasoo galay, mid midig kasoo galay, mid bidix kasoo galay. Waxaan arki doonaa dagaalkan cidii rays.
How great is that one, guys?
Bal daawo. Waxaa arkaysaa dagaalkii inuu kusoo dhammaaday dameer farowgii oo shilis laga dhigtay oo la dubtay oo dhulka la dhigtay oo boga cad korka loo jeediyey. Waa haddii waa lagu kala baxay. Waxaan dhihi karnaa dameer farowgan waxaa laga dhigay shabalaas. Waxaa lagu kala baxaa meeshan, waa la taagay. Xilli hore ayaa laga adeegtay casir liiqibe, waa lagu kala baxay. Waxaa jirta maamaha ciyaalka xaafadda oo dhahaysa libaxa lagu ballamiyey waa malagii ku ballansaday. Macnaha si toos ayuu kugu soo tubaraxayaa. Sii sheegaree saaxiibayaal,